Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona dowladda Soomaaliya oo ciidamo u daabuleyso magaalada Gaalkacyo dhinaca waqooyiga ee Puntland, iyo sidoo kale warar kasoo baxaya ciidamadaasi maamulka Puntland gaaraya ay dowladda halkaasi ku daabuleyso. Sidoo kale daawadayaal, maamulka Koonfur Galbeed ciidamada Lafta Gareen ayaa gaar ahaan waxay sheegeen in ay saddex baabuur kasoo goosatay, balse ay Baydhabo xoreyn doonaan oo ay ku dhaaranayaan in Baydhabo oo xor ah la arki doono. Sidoo kale daawadayaal, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale weeraray laba markab uu leeyahay Sacuudiga iyo Mareykanka, iyo sidoo kale saraakiil Mareykanka oo wargeliyey Israa'iil inay difaaca xirato, iyagoo sheegay in weeraro kale oo xoogan ay ku qaadi doonaan Iiraan. Qodobada ay ku kala faahfaahsan barnaamijkan intuu socday ayaad kaga bogo doontaan. Soo dhawaada markale daawadayaal, subax wanaagsan. Haddii aynu ku bilownaa daawadayaal, wararkii u dambeeyey ee laga helayo sidoo kalena garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamo dowladda Soomaaliya iyo rasaas iyo qoryo iyo hub noocyadiisa kala duwan ay haatan markii saacadda ku beegneyd saaka 8:30 mar kale ay ka duushay diyaaradaasi, iyadoo u ruqaansatay sidoo kalena tagayso magaalada Gaalkacyo. Diyaaradahan ayaa ka degaya garoonka diyaaradaha ee ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo, sida wararka ay sheegayaan ee ay maamusho Puntland. Sidoo kalena waxaa ku jiro ciidamo markii hore ka yimaaday dhinaca iyo Puntland, iyo sidoo kale hub noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan qoryaha fudfudud, kuwa bikaa'imyada ee dhishikayaasha, iyo sidoo kale hub kala duwan oo ay dowladda doonaysa in maamulkaasi Puntland iyo ciidamadaba laysku geeyo deegaanada Puntland ee ay dowladda muddooyinkii u dambeeyey dhinaca Garowe iyo sidoo kale Bari ay kusoo hungowday. Sidoo kalena ay ciidamada Puntland sheegeen inay isa soo dhiibaan weerarana ka dhacay deegaanka Laag ee gobolka Bari, ay sheegeen inay ciidamo iyo hubba ku qabsadeen. Haatan mar kale dowladda ayaa quusanay iskudaygeedii ku aadanaa in Puntland ay geyso ciidamo iyo hub halkaasi. Diyaarad ayaa la sheegaya in lagu daabulayo, sidoo kalena haatan magaalada Muqdisho ka ambabaxday. Wararkan ayaa intaasi ku daraya in ciidamo horey ugu soo baxsaday Puntland ay qeyb ka yihiin, sidoo kalena halkaasi la geynaya Puntland. Laba baabuur oo hubkan lagu soo qaaday ayaa galabnimadii shalay la geeyey gudaha garoonka diyaaradaha lagu raray, kaasoo u badan rasaas, qoryo kala duwan iyo askar laga soo celiyey oo horey ugu dagaalamaysay masjidka Cali Guduud, sidaanu warar ku helayn. Sidoo kale kulan shalay duhurnimadii ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayay wararka sheegayaan in lagu go-aamiyey dhammaan in la dardargeliyo isku dayada la xiriira in gobolka Mudug laga abuuri karo isku dhacyo hubeysan oo dhammaan qayb ka noqon kara ciidamada mushaarka ka qaata dowladda Soomaaliya ee dhinacyada dhammaantood, iyadoo Puntland horey ay ciidamo halkaasi dowladda Soomaaliya qaybteedii 32aad ee ciidanka xoogga dalka ay sheegtay dowladda Soomaaliya in laga aasaasay maamulka Puntland loo wareejiyey dhinaca loo wareejiyey magaca guutada 41aad ee ka howlgasha maamulkaasi Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa weli daneyneysa in Puntland halkaasi ciidamo ay ka howlgalaan, balse Puntland ayaa diidan guud ahaanba, iyadoo gobolka Mudug haatan mar kale dowladda ay u aragtay door ah inay halkaasi Puntland ka geli karto, sidoo kalena ay halkaasi ciidamo geyn karto, maadaama gobolka Bari iyo Nugaal ee Garowe ay horey ugu guuldareysatay dowladda Soomaaliya in ciidamo ka amar qaato halkaasi ay ka howlgaleen. Puntland ayaa shalay waxa ay dirtay codsi ku aadan Puntland ayaa shalay u digtay ciidamada dowladda Soomaaliya mushaarka kasoo qaata, iyadoo sheegtay in 24 saac gudahood ay isku soo dhiibaan qoryahan ay iska soo wareejiyaan, haddii kale ay la kulmi doonaan cawaaqib xum, sida ay hay-adaha amniga Puntland go-aan ku gaareen ah in ciidamo aan ka amar qaadin Puntland ay gudaha Puntland ku sugnaadaan ay tahay mamnuuc. Dowladda Soomaaliyana ay dooneysay inay khalkhal geliso, sidoo kalena ay xasilooni dare ka abuurto maamulkaasi Puntland, sida ay sheegeen kuna eedeeyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowr mar hadlay kana hadlay arrimaha ciidamada iyo khilaafka sara usii kacaya u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi Puntland. Daawadayaal, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay, gaar ahaan afhayeenka Lafta Gareen ayaa horey ugu digay mar kalena sheegay in ay xoreyn doonaan Baydhabo ayna ka go-on tahay, isagoo dhaar ku maray in ay Baydhabo xoreyn doonaan. Sidoo kalena ciidamo ayay sheegeen inay ka goosteen oo ay u galeen dowladda ilaa iyo saddex baabuur, oo ay sheegeen in ay si kasta oo loo niyad jibiyo ama ciidan oo u galaan dowladda ay kan Aadan Madoobe ee maamulkaasi dhowaan la dhisayba aysan ka niyad jibi doonin dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Afhayeenka oo ka hadlaya arrimahan ayaa yidhi:
Hurdadaan ugu diidnay, hurdada waa u diidaynaa, magaalooyinkeenna waa ka saaraynaa, waana ka xuraynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahinta ma hadba wixii markaas war oo jira war weyn ka dhigtaan. Waxaa maanta dhacay oo ah in sargaal ka mid ah ciidamadeennii uu soo goosta waa dhacda caadi ah, sida maalin walba ayaguba ay inooga yimaadaan oo hub iyo sanadba u soo goostaan. Waxweyn ma aha, mana niyad jibinayso.
Halgankan ku jirro marna dib uguma laabanayno, annagoo kaashanayna Ilaahay, shacbigeenna reer Koonfur Galbeed iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waa xurayn doonnaa Koonfur Galbeed, Baydhabana waa xurayn doonnaa. Qof walba oo khiyaana ciidamadeenna, qof walba oo khiyaana dadkeenna, qof walba oo khiyaana jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wallaahi inaadan naga badbaadaynin. Meeshaa rabtid gal, godkaa rabtid gal, meeshaa rabtid ku dhuumo, maalin maalimaha ka mid ah sharciga reer Koonfur Galbeed ay degsadeen ayaa ku soo qaban doona. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaan leenahay: ha niyad jebina, qalbigiinna adkeeya, taageeradiinna waa inoo muhiim. Shakhsigaasna khiyaanolo weeye, dadkiibuu khiyaanay, ciidankii ku dhex jiruu khiyaanay, waxaana loo sheegay wax yaroo sunuuda iyo xil beena oo la rabo in lagu soo xareeyo. Ilaahay idinkii sharcigaa la hor keeni doonaa, waana qaban doonaa goortii Ilaahay idmo uu sharciga uu gacanteenna ku soo laabta haddii Alla idmo. Waxban yaa loo arkin, yaa la niyad jebin. Ciidankeenna sharafta leh, shacbigeenna sharafta lahna u diyaar garooba qabashada magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socdo. Waa ku celinaynaa, wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weeraray laba markab oo leeyahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maraakiibtan ayaa lagu kala magacaabaa Leyla iyo sidoo kale Sbelia, taas oo labada markab ay la beegsadeen gantaalo. Tan ayaa tusinayso in Xuutiyiinta dalka Yemen ay weli sidoo kale khatar ku yihiin Bariga Dhexe iyo gaar ahaanba wadamada Khaliijka Carabta ee ay duqeymo la beegsanayaan. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay ku aargoosanayaan in ay Boqortooyada Sacuudiga isku dayday inay xirto dhammaanba garoomaha iyo hawada dalkaasi Yemen, sidoo kalena aysan diyaaradaheeda iyo badda iyo dhulkaba ay nabad ku mareynin kuna tegaynin dalkaasi Boqortooyada Sacuudiga. Xuutiyiinta Yemen ayaa lasoo baxay khatar kale oo halis ah, iyagoo duqeymo ka geystay Baabulmadame goob aan ahayn, sidoo kalena la beegsaday maraakiib ku sugnayd xeebaha dalkaasi Boqortooyada Sacuudiga. Laba markab ayay la beegsadeen. Sacuudiga ayaa tan ku sheegay in khatar weyn oo soo food saartay Khaliijka Carabta ay tahay, sidoo kalena ay tahay in laga baaraandego, sidoo kalena laga diyaar garoobo. Xuutiyiin dalkaasi Yemen ayaa dagaal xoogan waxay kula jiraan sidoo kalena dagaal Mareykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo isku dhinaca, iyadoo taageero buuxa ay ka helayaan Iiraan, sidoo kalena ay Iiraan halkaasi u tahay garab Yemen, balse duqeymo ayay weli fulinayaan Xuutiyiinta dalkaasi Yemen oo ah kuwa la yaab leh, iyagoo duqeymo baan halkaasi ka geysanaya. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, saraakiil Mareykanka ayaa digniin u diray Israa'iil, iyagoo sheegay in hawadeeda ay adkaysato, difaaceeda ay adkayso, ayna ka baaraan degto, iyagoo sheegay inay weerar kale oo ba'an ay ku qaadi doonaan Iiraan. Sidoo kale waxay sheegeen in Iiraan aysan ka argoosanin qalalaasan ay ka geysanin Israa'iil, sidaas darteed ay istaxatarto inta ay dagaalka qaadin oo ay weerarada Tahraan ka geysanin ka hor. Iiraan ayaa dhinaceeda sheegtay in la ku baabi'i doono Khaliijka Carabtana ay beegsan doonto haddii Iiraan goobaheeda muhiimka ay laheeda dhaqaale iyo goobaha nuclearkaba la beegsada, iyadoo sheegtay in goobaha saliidda kheyrinka, gaaska, korontada iyo dhammaanba daneeyaasha Mareykanka ee Khaliijka Carabta xarumahooda saldhigyada military ay ku jiraan ee Khaliijka Carabta wadamadaasi iyadana beegsan doonto kuna aargoosan doonto haddii dhinaceeda laga soo maro in ay iyagana Khaliijka Carabta taageerayaasha ay ku leeyihiin ay waayi doonaan, Bariga Dhexena ay holci doonto. Arrintan ayaa mar kale dagaalkan dib usoo noqday ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, iyo muddooyinkii u dambeeyay duqeymo ay Tahraan ka fulinayeen Mareykanka, balse weli Tahraan ayaa ciidamada kacaanka Iiraan ku hanjabayaan inay aargoosan doonaan. Wadamada Khaliijka Carabta ayaa qalqal ku jiro maadaama dhinaca ay Xuutiyiinta weeraro ugu soo qaadayso dhinaca Iiraan, iyadoo Mareykanka halkaasina uu duqeymo ku geysanayo. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayana kusoo afmeereynaa warka Kaab. Intaanu wararka xiga ku kulmeyno, nabadgelyo.